Bismi illaahi araxmaan araxiim. Meeshan sheeko yar oo xiise leh yaan ku duubaynaa insha Allah. 1975-kii annagoo daalibulcilmi ah oo Jigjiga agteeda joogna yaa waxaa noo yimid Xaaji Axmed Sheekh Xuseen Cadde. Marka jaadku inuu xaaraam yahay buu dadka u sheegi jiray, wuu ka waanin jiray. Markaasaa fikrad yaro, khaadir yaro waxaa igu soo dhacday jaadka xaaraamnimadiisa aan ku sheego. Waxaan tiriyey shan bayd oo baxru basiida yaan tiriyey, oo qaafiyadoodu ay tahay, yacni aan qaafiyadoodu daal ay tahay. Shantaa bayd waxay ahaayeen: alqaatu aakiluhu kalmayti id faqada, kalmajnuuni bilaa caqlin idaa wajada, yaquulu bacdu alinsaani akluhu madadun fiihi suruurun wafarxatun lanaa judida, faqultu ina alamdaada wasuruura liman yakhsha alilaaha bilaa shirkin bihi axada, uxadiru طaalibiina can taxsiili mijin wacan dukhaanin ay sharbihi huma taxada, yaquulu bacdu ضر الأبدان وضر العقل والمعرفة والنفس خادمة له كما شهدا. Abyaadda dad badan baanu sheegay. Fikraddan qaadka ka haystayna way ahayd, waa 75-kii, nin yar baan ahaa, meelo badan baan ku faafiyey. 2005-tii anoo Maka jooga, nin fiican weynahay oo dhallinyaro ah qori jiray jaadka wax ka qoray waanu sheegay. Nin kale oo Yurub ka yimid waanu sheegay. Waxaana jeclahay abyaabtaa macnaheed, abyaaddaa macnaheeda in lagu dhaqmo insha Allahu. Haddii fursadina siiso waan sii kordhin doonaa. Wabillahi towfiiq.